Gabar Dhulbaanta baana eelmeli Dhulbaanta waxba isuma qabto, waxba isma taro.
Maamadan waxaa lagu magacaabaa Hooyo Aamino. Waxay baaq u diraysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba cid walba oo ku hadasha afka shacabka. Haddaba maxay ka cabanaysaa? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee fadlan keliya hal sheer oo keliya ugu dhufo. Maamadan waxaa lagu magacaabaa Hooyo Aamino. Waxay sheegtay in gudaha xarunta Boosaaso looga kufsaday gabaray dhashay oo lagu magacaabo Niciimo oo 14 sano jir ah. Kufsigu wuu kala yahay. Kufsigan waxaa la sheegay inay geysteen rag maalqabeen ah oo dhanka ay Boosaaso laga yaqaan, waxayna isku dayeen in arrinta maamadaani ay si hoose u xaliyaan. Hase yeeshee maamadan oo ah maamo ad adag ayaa ka diiday arrintan in si hoose loo xaliyo, waxayna tagtay saldhigga Boosaaso. Saldhiggaas oo la sheegay inuu haysto nin lagu magacaabo Qayseeh ayay u dacwootay. Qayseeh waa uu soo xiray ragga gabadhan kufsaday oo aan la aqoonin tiradooda. Hase yeeshee rag gabadhan kufsaday oo ka soo jeeday ciido maalqabeeno ah oo laga yaqaano Boosaaso ayaa waxay lacag ku bixiyeen raggaani, waxayna lacag xad dhaaf ah siiyeen taliyaha booliiska qaybtaasi Boosaaso. Raggii gabadha kufsaday waa laga sii daayay. Taas beddelkeeda waxaa isla xabsigii lagu soo xiray gabadhii la kufsaday oo dhibanaha ahayd iyo hooyadeedii oo weliba jirdil aad u ballaaran loo geystay. Hadda waxaa la soo xiray gabadhii la kufsaday iyo hooyadeedii, inta beddelkeeda lasoo xiri lahaa raggii gabadha kufsaday. Waxay sheegteen inay ilaa saddex saldhig tagtay, intoodaba ay qaateen lacag oo aysan waxba u qaban. Taa beddelkeeda marka ay badatay soo noqoshadeedana ay ku xireen saldhiggaasi. Fiideo ay soo dhigtay baraha bulshada oo maalmihii u dambeeyey la wadwaday ayaa laga arkayaa gabadha ay dhashay oo ku xiran gadaasheeda, iyaduna ay fiideo isku duubayso, iyadoo ay ka muuqdaan dilal iyo waxyaabo kaleeto. Maamadan ayaa sheegtay in Boosaaso aysan ku ahayn deegaankeeda oo ay ka soo jeedo deegaanka SSC Khaatumo amba ay tahay dadka halkaa degaan. Waxay baaq u diraysaa maamadan cid walba oo ku shaqa leh amba u hadasado dadka dhibanaha ah, waxayna si qaas ah baaq ugu diraysaa beesha ay kasoo jeedo oo ah Dhulbahante. Ilaa saacadan idla hadlayo waa ay xiran yihiin gabadha dhibanaha ah oo kufsi xun loo geystay oo xitaa aanan isbitaal iyo caafimaad aan loo raadin, iyo hooyadii dhashay oo iyadoo cadaaladoonka ahayd. Waxayna ku xiran yihiin saldhigga Boosaaso. Gudahaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer SSC Khaatumo ayaa looga fadhiyaa in arrintaani ay war ka soo saaraan kana soo daayaan xabsiga maamadaani oo ku jirta ilaa hal maal, halka gabadheedu ay kasii horreysay. Waxay sheegteen in lacaga xad dhaaf ah lagu bixiyey gabadheeda si iyadoo dhibano ahayd loo soo xiro. Xitaa haddii lacag la qaatay lagama sii dayn gabadhii xabsiga oo weli waa ku jirtaa, iyadoo rag saddex gaaraya ay kufsadeen ayay haddana ku xiran tahay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaaladaasi Boosaaso. Saasoo tahana lagama reebin hooyadeed oo waa lagu xiray. Hooyadan oo aad u ooynaysa, jirdil xoogganna uu ku muuqdo ayaa kasoo muuqatay baraha bulshada. Fideogaana ayaa hadalheeda badan dhaliyey.